Kulan fayl hiraban fayl guuritoodana sharabtala ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka Arlaadi. Walxalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiiradan kanada dalka warbi safarkiisa ka saaday Eritrea. Cabdirasaaq Cabdilaahi faahfaahinta warkan haay.
Ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba uuse markiin ku horreytiisa faahfaahsan uun ku hadalay safarkii shayinka dambeeyay uuse ka saadi dalka Eritrea. Xasan Sheekh oo waraysi gaara siiyey telefishanka ka hadalow afka dowladda Eritrea iyo waliba uuse caddeeyay inuuse dhigshay Eritrea isku xog waraysadeen xaaladoogii inkada dambeeyey. Siduuse ka sheegay waraysiga Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki iyo waliba iyo saas oo kale kuwada hadalena la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii iyo Eritrea aan taageer lahayd ololuhu. Si guud kulankana waliba uuse haayay isdhaafsiga macluumaadka iyo isku warhayowka, taasoo sirroogtee unan sameeyan iyo hadalkiishay hakadari ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh. Eritrea iyo siduuse sheegay ulhay Xasan Sheekh waliba iyo marwalba garab an etaa ilaalinta madabanaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Safarka Xasan Sheekh use kaseeday dalka Eritrea iyo waliba use kooyaye kureed iyadoo use xumaaday xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya sabab ka eedin heshiiska muranka dhaliya ee Somaliland. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka dhawaaqday in Khamiis kasta beledka Muqdisho uu kordhi doono bambah weyn oo la ku horjeeda heliisbeenaadka dhammaray Itoobiya iyo Somaliland. Cali Sujaac ayaa faahfaahinta warkan inferiya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ka jawaabtay baaqooyo hajeeda ururada bulshada ee qeybo kala duwan ee shacabka haalisay dalbadayeen in maalinta Khamiista ee beledka Muqdisho lagu goboda kahin dadweyne oo lahan ka horjeeday heliiskii sharci darrada ahaa Itoobiya oo yeelagalay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka Umuro Gudo ee Federaalka iyo Reedan Heliisyowka Axmed Macalin Fiqi oo se shir jaraa'id ku goboday xafiiska ayaa sheegay in dowladda iyo aydaas baaqaasay islamarkaana iyo shacabka ka taageeri doonto inay si habsami leh yoon qabsadaan kahin dadweynada oo iyo iclaamiyeen.
Waxaan runtii bogaadinaynaa dadka gobollada waqooyi ee Somaliland degan ee reer Boorama leh, reer Burco leh, reer Lughaye, Zeylac leh, reer Hargeysa leh iyo dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dadka Soomaaliyeed, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada ay runtii ka muujiyeen dareenkooda. Sidoo kale mas-uuliyiintii iska casilay xilalka ee wasiirada ahaa ee arrintaasi u cuntami weyday oo wasiirkii gaashaandhigu ka mid ahaa, isagana runtii waan bogaadinaynaa, waxaad qaadatay tallaabo geesinimo leh. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista ah subaxii in la isku soo baxo dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shaqooyinka la joojiyo, businesska oo dhan la joojiyo, la iskuna soo baxo, hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabkuba inay isugu soo baxaan banaanbixii milyooniga ah oo arrintaasi lagu diidan yahay. Dowladda Itoobiya madaxdeedu runtii talaqbud xooggan iyo jahwareerin iyo xasilooni darro geeska Afrika ayay ka shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxaan kaloo bogaadinayaa dadka dibadaha Maraykan iyo Sweden iyo meelaha kaleba ee arrintaasi ka dhiidhiyey. Waxaan leenahay kow, arrintu ma joogto. Waad ma arkayseen shalay kiniisadaha Ethiopia Orthodoxka oo leh Saylac baan qof u magacaaban. Arrintani way ka weyn tahay heshiis, way ka weyn tahay deked, waa arrin dhul iyo diin iyo dad iyo dalba la isku qabsanayo. Arrintaas runtii dareen xooggan bay leedahay. Welina Etoobiya waad u jeediin inay kusii indha adag tahay dariiqaas qaldan ee qaaday. Sidaas awgeed maalinka Khamiista waxaan ugu yeeraynaa oon sii xoojinayaa, maadaama wasiirka arrimaha gudaha aan ahay, in la isugu soo baxo magaalada Muqdisho oo dhan, laguna muujiyo maalinkaas dareenkeenna kan ugu sarreeya. Madaxda dalkuna waxaan rajeynaynaa inay kasoo qaybgeli doonto. Waxaan runtii sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka dhisan oo runtii mowqifkooda musharifka gaaray markii arrintan ay dhacdayba mowqif fiican ka soo saaray, ayagii xukuumaddu isla soo saaray in gobollada Soomaaliya iyadana dadkeedu iyo maamulada jiraba waxaan ugu baaqaynaa inay dareenkooda muujiyaan.
Habeenkii heshiiskan la saxiixay waad arkayseen deegaamo Etoobiya ka mid ah oo laga dabaaldegay. Sidaas waxaa loo dabaaldegayaa waa dhaxalkaagii, waxaa loo dabaaldegayaa waa dhulkaadii. Waxay dadkaasi u dabaaldegayeen waa inay heleen waxay ku taamayeen 600 sano oo si fudud nin Muuse Biixi ugu saxiixay. Waxaan runtii ugu baaqaynaa marka dhammaan gobollada dalka iyo caasimadda Khamiista uu ka dhacaya banaanbaxaas iyo dalka dibaddiisaba in la isku soo baxo, ummadda Soomaaliyeed aysan yaraysan. Abiy iyo damaciisu muddadii 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafay waa uu socday, mar walbaba waa kii iska hadaaqi jiray, kuna hadaaqi jiray ciidamo bad inuu samaystay, Etoobiya inay xaq u leedahay, xaq tahay inay bad hesho. Waxaan leenahay wixii xaqa u lahayd waa xuduudaha dalkaada ay kugu hoos jiraan, waxaadan xaq u lahaynna xoog kuma qaadan kartid. Marka dadka Soomaalida hasku soo baxaan, waana bogaadinaynaa odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyarada oo arrintaasi gartay oo kuwa nagu hogaaminaya banaanbaxaas weyn maalinka Khamiista subaxeeda. Aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Jabhadda Oromiya ayaa warsaafadada ku saartay liiska dhamar Itoobiya iyo Somaliland, walinaya sheegtay inay garab surantay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jabhadda Oromada ayaa warsaafadeeda ku saareen liis beeneedkii dhamari 1dii bilan Janaayo maamulka Somaliland iyo taliska Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Oo waleefa jabhadda Oromiya iyo sheegeen in heliiskaas dhamaray Somaliland iyo Itoobiya uusa muujiyo gardarooda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo soo halanwaysanyi dhibaatada ku dhateegan gudo Itoobiya, waana usfadaa in caalamka uusa kandhasaaba heliiskaas beente uusa gale waana ka qari colaado ku aroorsan gudo dalka Itoobiya. Oromiya ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo garab surunta waana eedanku hunta tallaabada uusa qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uusa ku hadgudubay madabanaanta iyo jirowka Soomaaliya, walina iyo sheegana in dhibaatooyinka ka jira gudo dalka Itoobiya uusa fadahay ra-iisul wasaare Abiy inuusa ka qari heliiska la gale maamulka Somaliland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Jabhadda OLF ayaa sheegeen inaysan naba iyo inin ogolaado doona gardarada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waana taageero doonaan madabanaanta iyo jirowka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waajibnata in la ixtiraama dhulka, badda iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalka caalamka ayay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uusa gardarada uusa ka suubi Soomaaliya iyo ka turjumayd siduusan fadahay inuusa qari colaado iyo dhibaatooyinka uusa ku jeeysaday gudo dalka Itoobiya. Jabhadda ka dambeyn iyo sheegeen in iyo fadaayan in xaal lagu hela dhibaatooyinka ku ololsan Oromiya uusa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uusa burburi heliisii dhowr ee lagu fadaay in arrintaas lah ka gebagabaay, haddana uusa bilaaway inuusa Soomaaliya farageliy, taasoo iyo ka sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Ahmed uusan hayn ra-iisul wasaare nabadeed, waana uusa yahay ra-iisul wasaare colaadeed. Haweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Taliska hooga dalka Soomaaliyeed ee shicibka Soomaaliyeed kuma hadnagan garab surmowka iyo muujiyeen ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka hooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayaxa Cabdi Cabdulle iyo uusa kuma hadnagay garab surmowka ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo muujiyeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug iyo Hiiraan. Aana soo sheegay in guutaantioba ciidamada iyo ka garab surmeen naf iyo maalba. Taliyaha ayaa uusa kuma hadnagay maamulada iyo dadka shicibkaba sida iyo howlajo iyo naftioba ka aamineen ciidamada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan weyn oo ballaaran oo labada qaybood isugu jirta, maamulkii Galmudug iyo beeshii reer Xaaji Saleebaan, labadaba ay ku dhan tahay. Dadka deegaankan iyo deegaamadan deganna ay ku wareejinayaan taakulaynta ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya koonfurta gobolka Mudug. Waa idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan ognahay dadkan inay muddo dheer ay la dagaalamahayeen nimankan arxanlaawayaasha ah oo dadka Soomaaliyeed naf iyo maalba dhiiggooda bannaysta, meelo badan oo ka midana aad ka soo saarteen idinkoo keligiina, oo aan runtii ugu horraysiinahayo Culimaaudiinkii Baxdo kala dagaalamay nimankan aan uga mahad celinayo oo guddoomiyaheedu joogo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay adiga iyo reer Baxdaba, iyo Xasan Daahir oo asagana mujaahida, Mujaahid Xasan Daahir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa si gaara Xasan Jaamici oo asagana mujaahid oo deegaankan labadii sano oo ugu dambeeyey ka dagaalamayay oo hogaaminaya ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga qaybo ka mida, iyo intii kale oo ku garab taagnayd oo dadka deegaamadu ay ka mid yihiin. Dhammaantiin waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaad dhinac taagan tihiin in ummaddeennu iyo waddankeennu guulaysto, dadkeennu ay amni iyo nabad helaan, deegaamaduna ay xoroobaan. Waana ciidanka xoogguna waa ogsoon yahay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo ayaguna dagaalka qayb ka ah oo qayb lixaadle ka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Xarar Dheere iyo Ceelhuur iyo guddoomiyaashaasna waa mahadsan yihiin oo ayaguna hadda ku sugan, ayaga iyo ciidankoodu iyo ciidamada deegaankuna Caad jooga. Aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddee deeqdii reer Xaaji waana soo gaartay, difaacana waa ku jiraan. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa maalmaha soo socda ee ayaamaha dhow ilaa Jawle inaan inagoo wada midaysan iyo aan gobolka Mudug ka dhammaanhayno inaad difaaca qayb ka sii ahaan doontaan, taakuleyntiinu socon doonto, halgankana aad hormuud u noqon doontaan deegaamadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guuritoodaani sharafta leh meel warkansan kula dareertan way buha warteelka Arlaadi. Wararka banaankan waliin ka weyna Xamaas iyo warar ku saartay maxaabiista Israa'iiliinta galantanka jiran. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa uusa ku dawahay shir iyo inayska kooyeen ulmada muslimiinta oo uusa kordhiyay dalka Qatar, halkaas oo uusa fadhijay ay weliuse sheegay dadweynihii ha ku qeyb galay shirka in Israa'iil ka guul daraysatay iniyo deerta xitaa meel kumada hadafyadii ay kula haytay dagaalkii Gaza. Haniya weliisu ka dooday inay weeraradii Xamaas 7dii Oktoobar sanadkii 2028dii iyo kagaadii iyo kooyeen kureed madiliska day ini la duuga jirowga Falastiin iyo soo ixtiraamow usoona teeraacow lahaystayaalka lokahaysada Gaza. Yaa weli USA eray Israa'iil weli ma hela doonta maxaabiistii ilaa iyo kudhiida dhammaan maxaabiistii noo haysata. Dagaalka ku dareera Gaza yaa uusa dhowr bilood jarsaday, walina hata muuqatay ini weli haal rasmi ee lunku deerna. Guulitoodaana sharafta leh warkii raabaneed warteelka Arlaadi inta ka dhanyo buusan dhaafina may ku hela kortaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshood oo kulena salamadan mahla dego korta app-ka Arlaadi adaa kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka. Aweystimosan la hiraban fayl.